Ogaada.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebahayo adaniyo afwadaajira.
Sawirada.
Sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa.
Tukada
Ganacsiga iibta ku qaadane.
Jibiyahayaan ardaydiisin aragteen oo wejiyaalku qurux badan leh, dhakhaatiir in iska jaraan, garsooryaal in iska jaraan, macallimiin in iska jaraan, dhammaantiyo iyo maamulayaal in iska jaraan xafladda ay qayb galeen eedeeda siinka kama hadnagaana. Tan kaleed kale waa xafladda waa xafladii afaraad oo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya qabsato oo qalin bedelashe, inkastoo qalin jabin eraana, inkastoo terminationkaasay waayadun dambe xoogaha ibintaasay isu qabsadii qalin bedelashe eraana mawelay mayba eedanka faraxsanaa xafladan oo una iidae haqaban qaabiyaani oo geekisin arga hadan si qurux badan leh waa may galay waqti iyo
May balena xambaliyo, xambaliyo, xambaliyo. Waa geega, waa maalintiin waay, waa maalin farxadeed, waa maalintiisinka la haytan, maalintiin adduunku waay, waa geegantiisin xustaan waay, waa maalin sharaf siinge, waa maalin qiimo siinle, waa maalin unu siinka kalsoonna oo may leeraa isin sii doona marta oo macnaha siinka markaad naqdaan waysan habarantan intii dadka shaqeeya koreertino oo kalsooni siin qabna haka dhowaadaasin lena kole maadaama waqtina haaya in badan may leeraayis intaasa ka gebgabeeya xafladina niin furanta insha Allahu tacaala. Ha dhowaada dhammaan kasoo qaybgalayaasha mar labaad, mar saddexaad, eed eedan kama hasantiin ha qaybgalanaysa, ha qaybgaleen xafladii, eedan mahadsantiin.
Maamulayaasha jaamacadaha iyo iskuullada, bahda saxaafadda, waalidiinta iyo dhammaan ardayda qalinjibinaysa, ardayda ka qalinjibinaysa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan rabaa waxyar inaan ka dhaho historiga ama taariikhda jaamacadda ay soo martay xilligii la asaasay. Sidaan wada ognahay, fikirka lagu asaasay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya waxa uu soo bilowday 2002-dii, kadib markii ay isu tageen koox aqoon-yahana oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku nool dalka Maraykanka. Waxaana hogaaminayay kooxdaas Profesor Maxamed Cabdi Kuusow, Cabdi Maxamed Kuusow, Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar, Marwo Baarliin Xasan Cali, Haykal Keynadiid Sarmaan, Injineer Axmed Qaasim iyo kuwo kale oo badan. Bishii May 5-teedii ayaa si rasmi ah loogu daahfuray jaamacadda Hotel Eden ee magaalada Baydhabo, xarunta jaamacadda inay noqoto. Waxaana goobjoog ka ahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka TFG da, wasiirkii waxbarashada xilligaas oo ahaa Saalim Cali Ibrow iyo mas-uuliyiin kale. Sababaha loo doortay in xarunta jaamacadda laga dhigo magaalada Baydhabo waxaa ka mid ahaa, waxaa loo arkay inay tahay magaalo ganacsi lehna wax soo saar dhinaca xoolaha iyo beeraha. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan, iyada oo bulsho ahaanna ay ku nool yihiin dad leh dhaqamo kala duwan, juqraafi ahaanna waxay xuduud la leedahay gobollo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Ujeeddooyinka loo aasaasay jaamacadda waxaa ka mid ah in jiilka Soomaaliyeed ay helaan aqoon leh tayo sare, iyada oo la eegaynin bulsho ahaan gobolka ay ka soo jeedaan. Sidaa darteed jaamacadda waxaa ka go'an inay tayayso ardadeeda oo dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Aragtida fog ee jaamacadda in ay keento isbeddel bulsho, sarena u qaado aqoonta iyo tababarada asaasiga ah ee ka jawaabaya baahiyaha gaarka ah iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale ee gobolka. Tirada guud ee ka qalin jibisay jaamacadda heerka koowaad ee bachelor degree-ga waxa ay gaarayaan ilaa 318 oo ka kala baxay afar kuliyadood oo kale ah kuliyadda health scienceska, economics and management, education and sharia and law, halka tiro ka badan 500 oo arday ay dhammaysteen shahaadada loo yaqaano dibloomaha oo 2 sano ah. Barnaamijyada ee u hirgelay jaamacadda waxaa ka mid ah kuliyadaha cusub ama departmentyada cusub jaamacadda ay soo kordhisay sanadkan. Waxaa ka mid ah Faculty of Social Science and Development, waxaa hoos imaanaya public administration, waxaa hoos imaanaya social work, waxaa hoos imaanaya agricultural studies and community development. Waxaa kaloo jaamacadda ay furtay oo halkan aan uga faa'iidaysanay inaan ku darno daahfurka macadka luqadaha iyo suugaanta.
Ama Institute of Language and Literature. Sidoo kale jaamacaddu waxa ay soo kordhisay ama ay qorsheynaysaa inay bilowdo hal sano oo koorso ah, one year course of Alifmai teaching program. Sidaa ognahay, waxaa dhammaaday oo gebagaba ah fartii alifmayga ee loogu talagalay si rasmi ah in loo daafuro bisha Juun 5-teeda ama May dhammaadkeeda. Sidaa darteeda jaamacaddu waxay diyaarisay si ay u soo saarto macallimiintii dhigi lahayd koorsada maaragtay alifmayga ah si iskuulaadka oo dhan loogu dhigo Koonfur Galbeed. Waxaan diyaarinay hal sano oo koorso ah oo loogu talagalay tababaridda macallimiinta si loo soo saaro jiilkii dhigi lahaa ama dadkii waxbari lahaay koorsooyinkaas alifmayga. Waxaa kaloo aan soo kordhinay institute oo loogu talagalay researchka iyo tababarada oo loogu talagalay guud ahaan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya. Institute-kana waxaa loo bixiyey Hakaba Research and Training Center. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda ka qalinjibinaysa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya anigoo ku hadlaya boardka magaciisa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkii dheeraa aad samayseen. Maantana waxaa u fadhinaa inaad maaragtay shahaadadii iyo abaalmarintii laydin siiyo. Waa ku mahadsantihiin sida aad u doorateen Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Annagana waxaa naga go'an inaan waxbarasho tayo leh inaan idin siino si aan u xaqiijinno arday tayo leh oo wax baratay si deegaankooda iyo dadkooda wax u taraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda oo u dhabar adeegay oo garab istaag u muujiyey dhammaan ardaydan quruxda badan ee maanta halkan ka qalinjibinaysa. Intii waxbarashadooda ay ku jireenna mar walba garab istaag siiyey. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka gaadiidka oo maanta na siiyey inaan fursad u helno goobtan quruxda badan oo ah goobtii ugu horreysay oo aan nasiib u yeelanay inaan halkan ku daafurno ama aan ka dhigno goob lagu daafuray cilmi iyo aqoon. Waxaan leeyahay wasiir, waa mahadsan tahay ee garab istaagaaga iyo wada shaqayntaada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan wasiirada maaragtay oo u taagan mar walba inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo danaha Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidaa uga soo qayb gasheenna mas'uuliyiinta sare aad iyo aad ayaa uga mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaa bacd, dhammaan dadka sharafta leh ee u qeyb galay munaasabadan qiimaha badan oo ka horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka horeeyey wasiirka waxbarashada Ustaad Cabdiraxmaan Malaaq Kolkooliyow, dhammaan madaxda gobolka iyo degmada, dhammaan bahda waxbarashada, madaxda jaamacadaha iyo maamulada iskuullada, dhammaan guddoonka iyo maamulka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo macallimiintii, boorka sare, dhammaan bulshada qaybgale ee sharafta badan, dhammaan ardayda qalinjibiyahayta oo geeka munaasabadan qiimaha badan qayb qaadahayta, waalidiinta guud ahaan waliba sinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii geeka oo ku beegan taariikhda 15-ta bilo Febraayo 2020-ka, waliba waa maalin eedninka weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin runtii mirihii iyo halgankii dheeraa oo una muddada dheer hasuubiyaani una guridahayna oo runtii natiijadii una deerni. Waa maalin una farxadda la qiibsadahayna intuun aqoon-yahane eh oo tiradii 100 korodhaafahayta geeka meelinka qalan bedeladahayta. Runtii weliba ningataa farxad lahan koobo korno, runtii weliba ningataa guul la taabado koro, maadaama Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo hayta jaamacadda guurayta Koonfur Galbeed Soomaaliya lakasuubi geeka iyo dawaal degahayta munaasabadii afaraad ee qalin bedelashada oo runtii ka qalin bedeladahayaan arday korodhaafasa 103 arday. Ee runtii Waliba meelun ka hambalyayay anoo ka hadalow magaca kiikay iyo kan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, hambalyo iyo bogaadin iyo waliba diray dhammaan ardayda qalinjibiyahayta oo runtii iska jaraan ilaa ay dhowr qaybood oo hadda meelo ninka sheegay oo ayin tiradanka badan ee kulliyadda caafimaadka ku baxeen, qeybaha public healthga, qeybaha nurseska, saas oo kale qeybta maamulka iyo maareynta, business administration, saas oo kale qeybta shareeca lowga iyo qeybta kale damboogta oo macallimiin eh oo ku baxeen kulliyadda waxbarashada. Runtii dhammaantiyo farxadda yani yala qiibsadaan geeka. Marka may mahadnagay dhammaan qof kasto ha ajiibi dacwada iyo yeeritaankan geeka lagu yeeray inay kala qayb galaan munaasabadan qaaliga eh ee farxadda badan. Runtii eed eedan kama hadnagaana, mayse gaara kama hadnagaane gruupkan geekan dhabar adeegahay oo protocol teamka ah iyo sigaara soo kale may mahadnagaane madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka horeeyey madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo runtii hanoo ajiibi, noo ogolaadi, oo runtii unu argaana qof haliyey ee haniibahi. Insha Allah waliba jeelnaa biidni Illaahi tacaala inuu soo goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya walbadan ku bedeli doon biidni Illaahi mustaqbalka dhow insha Allah. Kolley waqtigii oo eedan kooban daraadee iyo irido oo kulaadahayta walbadan inaan sii wada majeeli. Mayse kaasoo kale sigaara kama hadnagay raggii ha aas aasi oo dhidibadan ah, yani han aasi Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, Professor Cabdi Maxamed Kuusow horey, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo dhammaan profesorada kale ee garab surnaayeen muddada dheer ee waqtisha kubiyeen. May kale meelun geeka may buan ka ducaayane marxuumkii walbadan jaamacadda asaasayaasha kamid haayo waan haga dhabar adeegi muddada 10-ka sanana ka shaqeeyey, marxuum Maxamed Cali Kalaay raximahullahu tacaala. Insha Allah waliba jeena Ilahi subxaana wa tacaala inuu iska cafi. Ilahi subxaana wa tacaala mayban ka rajeynay ini insha Allah maybu waan naxariisada. Kulley dhammaan marti sharafta iyo yani mas-uuliyiinta mar labaad waliba lahaa eed iyadan maasantiin. Hadalkay meelaha gabagabeeyey. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Maaha mahadsantiin. Marti sharafka meesha isugu yimid, madaxweynaha, wasiirada, ururada bulshada, macallimiinta, ardayda, bahda saxaafadda, dhalinyarada, kulli waa mahadsantihiin. Maanta waxaa isugu nimid meeshaan inay tahay maalin aad u qiimo badan. Qalinjabinaa ka dhacayso. Ani qalinjabinaan dhahaa, qalin bedelasho xoogaa waa igu adag tahay, dadkii horaa ahaa ani. Marka qalinjabintan waxay tilmaamaysaa guul la gaaray, achievement la sameeyey. Ee dadaa target samaystay, targetkay samaysteen wuxuu ahaa waxbarasho inay galaan 4 sano, 2 sano waxay ku qaadatay inay dhibtoodaan, finally ugu dambayntiina inay ka gaaraan natiijo. Maanta natiijadiyaa la gaaray. Laakiin waxaan u sheegaa, inkastoo hambalyo aan leeyahay oo aan ku riyaaqsanahay horumarka ay sameeyeen, it's the beginning of another day. Qalinjabintii waa dhammaatay, waa la qalinjabiyey. It's not the end of everything. Wixii meeshii kuma dhammaanin, waxbarashada waa sii socotaa. Waxaa lagaa rabaa maxaa contribution ka geysan kartaa bulshada, maxaa ku taageeri kartaa bulshada, maxaa contribution u samayn kartaa, mise waxbarashadii waxaa baratay meelaa la fadhiisanay? That's not the way. Inkastoo lagu riyaaqsan yahay horumarka la sameeyey, inkastoo qalinjabinta ay aad u fiican tahay, haddana it's not a time oo gadaal aa fiirsid aa dhahdid, "Wallahi ani waa ismaadi, ani waa qalinjabiyey, I'm done, I'm set." Maya, chapter kalea kuu bilaabanayo. Chapter kale waxaa kuu bilaabanaya halganka hadda lee bilowdaybo, challenge-ga nolosha hadda lee bilowday. Haddaa hore u shaqayn jirtay oo caadi ahayd oo degree qaadatay ama diploma qaadatay, waxaa lagaa rabaa double inaad samaysid shaqadaa mar hore u samayn jirtay. Sababta waxay tahay aqoontii, tayadii, wixii lagu geliyey, inputkii, contributionkeeda in lagaa arka waayo. Haddii lagaa arki waayo, waxbarashadii waxay taraysa male, saameyn ma yeelanayso. Marka ta kaloo sheegaayo waxaa waaye, maanta waxaa lagu dhawaaq, guddoomiyaha uu ku dhawaaqay in iskool la furaayo machad luqadaha ee qaabilsan iyo suugaanta. Sababta keenta waxay ahayd baahi loo qabo xagga luqadaha oo problem ka jiray. Waxaana rajaynaynaa tallaabo weyn inaan ka geysano xagga luqadaha iyo suugaanta intaba. Suugaanta waxaa u malaysaa dad badan Inay cilmiga suugaanta ay yaraysanayaan, laakiin asalka iyo aasaaska cilmiga wuxuu ka yimaadaa suugaanta iyo dhaqanka. Ta kale waxay tahay, waxaa lagu dhawaaqay in la furaayo Hakaba Research and Training Center. Research and Training Center macnihiisu wax weyn waaye. Adduunyada waxay ku kala tagtay research. Meel aan problemkii jiray aanan la cayimin oo aan la sheegin oo la baarin oo xal loo samaynin, waxba lagama gaari karo. Marka research centerkaas Hakaba marka la leeyahay, it signifies wax weyn. Sababta waxay tahay, waxaan leenahay hadda waxaan diyaar u nahay inaan cilmi baaris annaka samayno oo annaka aan isku samayno, annakoo ajaanib iyo waxba aan u baahanin. Taas waxay tilmaamaysaa dadkii dhaqanka yaqaanay, dadkii hiddaha iyo luqadda dadkii yaqaanay inay cilmi baaris ku sameeyaan oo laga kaaftoomo ajaanibkii loo turjumi jiray oo nusna sax qaadan jiray, nusna qalad qaadan jiray markay baaritaan samaynayaan, gaar ahaan marka laga hadlaayo arrimaha bulshada quseeyo. Hadalka kuma sii dheeraanayo. Ani waxaan mahad u celinayaa dadkii soo dhoweeyey. Waxaan mahad u celinayaa inta magaalada markay igu aragto i qiimayso oo si fiican ii salaanto oo ku riyaaqdo imaatinkeyga. Waxaa kaloo sii rajaynayaa bal waxbarashadii la sheegayay problem iyo wax inuu ka jiro. Waxaan idiin sheegayaa dad badan oo South West ka tirsan oo professoro ah oo kulli PhD holders ah in ay jidka soo hayaan, ay isoo daba socdaan. Ani waxaan rajaynayaa taasna inay isbeddel weyn ka keeni doonto. Kuusooga hadda la sheegayay jidka ku soo jiriyaa, waa soo socdaa. Dad kaleeto badanaa dhiman, I don't want to name names, laakiin liiska waa dheer yahay, kullina waa arki doontaan inay yimaadaan ay inta casharo iyo wax ka bixiyaan ay wax ka dhigaan. Ta kaleeto waxaan idin leeyahay, ani waa imid, ani waa soo gaaray. I'm here to stay, I'm with you, waa idinla jiraa, waa imid. Waxaana leenahay marka la fiiriyo dadka doctoryaasha ah oo runta ah oo PhD holderska ah ama aqoon-yahanka ah, tirada ugu badan South West network PhD ga aan leenahay jaamacad kasta oo Soomaaliya ku taalo in aan ka badannahay inta PhD network PhD holders aan haysano annaka. Haddii dhinaca researchka la aado, areada scope-ka aan researchka ka samayno waa ka scope badannahay, waa ka scope weynnahay jaamacadaha kale oo Soomaaliya ku yaala iyo gobollada kale oo Soomaaliya ku yaala ama maamulada kale oo Soomaaliya ku yaala. And I think you should be proud of this. Inaa ku faantaan waaye. Network PhD-ga aan leenahay waa ka badan yahay jaamacadaha kale marka loo fiiriyo. Researchka aan samayno, scope-ka iyo areada aan cilmi baarista ka samayno waa ka fidsan tahay jaamacadaha kaleeto dadka ka sameeya iyo PhD-yada ay leeyihiin oo ka sameeya. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Inta kale waxaan idin leeyahay, fasalka isu keenkeena, fasalka isu keenkeena. Let's meet in the classroom, let's meet in the lecture hall.
Toona may faday codsi, toona dardaaran, saddexdaas qodoba jeelan inaanu ku hadalo. Markan ka horreyta meen mahadnaqeeye bahda waxbarashada qiimaha badan, gaar ahaan Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya afarta dufadood la sheegow, dufadiinka horreytay miha ku batay shan onog oo midnaana waaladan ahaa, haddana la dhaktar ahoo maanta la kafaano kor ah. Mahadiya ku deerta hola iyo qobaden imeeliyo ku bilaawen. Runtii eed iyadan ka mahadnaqe. Dadka hadda galanjibiyaawna mayba siinlena mabruuk, alfa mabruuk. Horumar maysiinku rajeeyay oo guul ah oo isan ahaan hooyitan dalkin iyo dadkin. Mada kale markii aan mahadnaqa intuun ku baha, may lahaa dardaaran, maysiina dardaaramay shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bahda walbarashada. Walbarashada mayba lafdhabaran eta bulshada Soomaaliyeed amba bulsho kastoo meelka nool iyo lafdhabaran eh. Mayba ku codsadaan haddii un ana dhaqanka iniyoo ka dadaalaan ilaalinta diinta, ilaan lanka walan gorana ma ilaali karo diintiis. May ini ka dadaalaan fadaan dhisidada dowladnimada amba ilaalinta dowladnimada iniyoo ka dadaalaan. Kan humo meelaha intii suruma wal munaasib ah inin sheegana, odayga dhaqanka inin jawaabo korna, dadka inin jawaabaan la fado, dadka wala ku baradiyo.
Dadka walhabaraday maybu ah muhiimad gooni ah ku saaranta. Runtii xafladan quruxda badan i meelo laka dhisi laka dhiki miisku koyna dadaala ka koyti, dowladnimo ka koyti, dowladnimadaasna ciyaarma ka koyna. Mar badan fikrad badan dad meel waayela ah oo dhalga meelka aamay oo on dulqaadadi oo fadheedi hamiin maalan haanjeedi aqoon walaagiyoo lahaayan, cilmi walaagi lahaayan, walaagi maal ayoo lahaayan iniiska jeegana ku koyti. Marka may la fadeeye odayaalkii marka gaboowen waa 80 jare, 90 jare, aninka dadkanka yar yar lai tilmaame anini argo haytan maanta xaaladayda sidaadna ka sugunta. May la eray sadar qoran su'aal ma ku dhon. Maysiinku fadaane jiilba jiilba kale yaha dhahal siye. Ciyaar ciyaar ma eh dowladnimada, ciyaar ciyaar ma leh mee fadhigan fayla dowladnimo ka koyti. Walbarashada shalay shanta onog jaamacad dufada ku baasi, maantan may ha ku bahaytee 103 qofa sheego haytan. Sidaasi miisku koyna dadko shacab e meel ha ka aruuri ma ka koyna. May ka koytay ini dowladnimada la aragi, in nabadgelyadii la aragi, in wadanka xasilooni ku jarto iyo waxbarashada laka deeri. Marka may siin kala dardaaramey inaysan erna madaxweynaha iyonay wasiiradiis iyo odayaashiis dhaqankan ku heraana isan erna wadanka may la siin ku fadeeye inaysan hormaridaan, inaysan hamiin imaalan haanjeedaan walbarashadana. Mayba nanin sheegay ini markii dherabta la gala oo laka dhaladaw in markii la dhammadaw intan dhahaytoba in walbarashada marban dhammaadaana insan erna maanta qalan jibiidana meela fadhida sida profesorka oo horreey sheegay maybuaha geedigii hadda bilaawadi geeda badana la siin ku baahanyi hoolaysan qofdaasanna aqoonti ay cilmishayni lahaataan la siin ku baahanyi. Mayba latiina caafimaada siinka jare dadka hoole ama caafimaada la siin saare bani aadamu bani aadamkaas hoolis haddii aad aqoonin lahayna runtii dhibaato ku kooyaas. Haddii laka eri injineer ata injineernimadii iyo guriga dhisideedana aqoon fayladanin lahayna buuto bari adiha ka irdume. Marka aqoontaysan la siin bari ini horan ziyaadadan siin kala dardaarme dardaar intaas waay. May codsi oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hortay fadhiya, mudane madaxweyne, jaamacadaha mayba ka jaraana guryaal amba ijaar amba hayna meelo kale munaasiban hayna. Mayba koo codsadeeye ini la siiyo jaamacadaha guryaal la siiyo, khaasatan jaamacadda Koonfur Galbeed oo aan ero koro aadii walbarashada reer Koonfur Galbeed. Marka aayowna la koolkoolisa noofadaasa, aayow dhaqaali noofadaasa, aayow ixtiraama noofadaasa. Mayba koo codsadeey adii golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda guriyeyntii, iniyo guri siiyaan, dhul bannaan siiyaan, haddii dhisado koraan dhisadaan, haddii dhiso koraana qaab dowladeed liinka kaalmayo. Codsigana intaas ah ka gabagabaaye. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamantiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanadiis, wasiiradiis, maamuljey, ku-xigeenshay, kulli salaamantiin. Waalidiinta, ardayda ha garab surmi, salaamantiin. Salaam 114 kulligiinka salaamantiin. Ardayda meelo fadhiida 114 ka salaamiyin yoona kulligiin salaamantiin. Salaanka bacdi inta may ku jeediyey wal yar oo eray oo ka kooban oo saas inin badanayn. May ku mid ahaa walbarasho. Walbarasho aftiimu, walbarasho laangna mogdu. Lanki wiilishay walanbarana guri mogdee ka qufulanyi. Lanki walbaradin meel aftiin ee roogi. Maahmaahiyo may jartee walbarashada iyoonay tahay maalka ay fayl. Beese iyoonay tahay walbarasho ay fayl. Haa, marka beesa walba yakiintaraasa male maka waardayaasa adiya ilaaliyo koofadaasa, laakiin walbarasho yaka ilaaliyaasa. Yaka ilaaliyaasa maskantaa fresh kuweelasa walwalba oo ada adduunyo kugooda fadi kiin fududaadas. Hirhirunta haddii aad walban gordaan. Tiidiyo kale maybua walbarasho malku wiinadaw malku dogowaw. Walan wiinade horleylanku wiinade maskaxdaa ka koraasa. Intii aad yarta Maskaxda dhimanta marbaada sanadkiinka darsantoona maskaxa horakiin koraas. May ka guubaabiyey bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya intii hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo owlaada isla seedan iskoolada, lankii iskoola dhamayso dugsara ku boon jaamacada wada seedan, walba aylan isreebanay, walba aylan isreebanay. Haddii oonay tahay walbarashada korlanqaada, aqlagaan iyo aqoontaan hiri maayan, kore iska hiri maayan, una dhantan iska hirim oo hal meela ku jeedo nagdaan. Haddii kale tafaraar wiilashay nii jareelay. May kaloonay toy siin sheegay, maadaama walbarashada korhalan dhikoana laha laakiin walbarado oo haddana inta isku gemi ida nyaanyaka karyow gala hooyooyinka aan sheego ay yo may lamid ataa lan oonay tahay hundure habsaami yaa lamid ata. Marka ani qof oo may ahaa waayeel eh, hooye eh, abooy eh, abooy ahaanata arinyogan abooy mahan darooga iskoolkaas dhikadaan, jaamacadaas dhikadaan, awoodiyo waa aha yaa inta ka jaraan. Marka mayla faday aan iidaytan Ilaahay san darajaaya na darajayteen. May salaameeyha Jaamacadda Koonfur Galbeed maamulye, madaxdiye, nimankii America ha ku aas aasi kulisho salaamanyin. Mahadnaqe an mahadnaqayo dhan mahad yaan haay. Ilaahay yaa mahadle, mahadaan haay. Ilaahay yaa mahadle, mahadaan haay. Kow, Ilaahay yaa mahadle inti oonay tahay macallimiin haytay wal hana barti. Eed iyada aan ka mahadnaqay macallimiintan oo Jaamacadda Koonfur Galbeed, eed iyada aan ka mahadnaqay. Sifayle haniin awlaaliyeen, sifayle wal haniin bareen, haniin dhabar adeegeen, haniin la dardaarmi jareen. Geeka salaam 114-ta ka salaamanyin waana eed iyada aan ka mahadnaqay. Tiidiya kale maybuaha hooyooyinka wiin ciyaalka yaryarka inii wala sheegan yoo la faday wala idilaa ku dhisiya iskoole la kooye, wala oonay tahay xaafadilaa ku dhisiya iskoole la kooye. Ciyaalka hal tarbiyeeyoy, hal sheegoy walbarashada inti faylata, walbarashada inti faylata ciyaalka halankana nagoy. Wasala Allahu baar intaasaana siinka dhawaay.
Golihiisa wasiirada, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxa iyo maamulka Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, oday dhaqameedyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marti sharafta shal duwan oo ka qayb galay xafladdan, iyo ardayda ku qalin jibiyahayta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, iyo haan ku qalin jibiyaan oo geeka marqaati kunagada fadaayaan saaxiibadii oo qalin jibiyaayan. Guud ahaan mayba ka salaamayha salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mayba eed farxad inka ah geeki inaan ku qayb gala Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya qalinjibintii, islamarkaasna uu qalin jibiyahayaan ilaa iyo 103 arday. Anaa kula qayb gala farxad gooneyn ata inaan kula qayb gala madaxweynahay sharafta leh mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo geeka u qayb galay xafladdan. Muhiimadda xafladda lahan ku qayb galaa mase lankoya mayba ka muhiimsana in oo markhaati lakunagada shakhsiyaadka waqtiga dheer ha geli, juhdiga ha geli, isla markaasna lan hambalyayo waana lan do-ay. Muhiimaddan taaso mayba siinka hambalyayanaha ardayda boqol dhowrka qofe qalinjibintiin iyo qalinbedelashadiin terminologigiisin isticmaalaan ba siinka hambalyayana. Mayna dareemana in geekiisin ku heli doona meelihiisin geeka roogdan isin sii wadi doontan walbarashada ilaa iyo isin ku derasaan xeerarka inka dambeeya doctorate iyo PhD holderki intii ku derasaan intii wadi doontan filee dad badan sin kula dardaarmay meelo ununa mayba siin haada doona garab iyo in siinagana dhiirigeliyayaal. Shakhsiyan ka golaha wasiirada ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaamiya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mayba ingata farxad goone, waayo Jaamacadda Koonfurta jaamacadda iyo meel ku yaabahe diinida rogan meelun iyo board of directorka guddoomiyaasha Cabdifataax injineerka intu ku hadalay in oo maybe in kuwa rahayn, laakiin anamay jaamacadda goone ka ataa jaamacaddan jaamacaddii ana 2012-dii aan ku qaadaday nursing diploma, nursing associate. Geedka mayba farxadan ata wasiirka cadaaladda in kumid tahay jaamacaddan ardaydii kubati. Isla markaas may la ku yaabaya in kuwarqabna, laakiin may dadkun faraa badan hortiyo oo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen inkuwinyi in adeeyahe in oo capacity building and training institute-ka oo jaamacadda lahaada jarti in ana i macalin oo professor luqadda Ingiriiska dhikaw little leeraw macalin ku haada jarnay. Marka jaamacaddan jaamacad goole oo ana eedan qadariyaa way kumid ato. By the way, maadaama waxbarashada guud ahaan ana dhiirigeliyaa, laakiin jaamacadda Koonfurta waa jaamacaddayo inaan hawlqeyb galo geeka kelimad dee madaxtana waana kujeediyo iyadan ka faraxsana. Mayna rajayaha aas-aasayaasha oo jaamacaddan aasaasan iyo dareemo doonan walaayo bilaabeen in walfay lahaayeen, maadaama geedka una markhaati ku ana uni madaxweynahana intuu arday oo qalan jabiyeen jaamacaddan. Anaha gaabaya hadalka dad badanna hambayaw madaxweynaha iyo tiimshay iyo golaha wasiirada intii kala hadala doontan hambayaw maybaa hagabagabeeyay hadalkay. May qabnaha geedka madaxweyne oo eedan dhiirigeliya walbarashada diiradda saaro dadka walaa baraday dhalinyarada geedka xilligan la roogo xilli duura roogin oo la qeyb galahaya xaflad qalanjibin ah ya qabna. Marka may fadaanaha inuunu dhiirigelintaas madaxweyne Cabdicasiis uuna siiyahayo inuuna ku dhabayno, islamarkaasna una hukumoobana in oo kii geedka walbarashaha mi isyahayna hataa is ogaada in oo xilalka oo wasiirinka sareeya ankiyar agaasimo waxeedii iyo dadka oo warqado jejeeyo wasiirada injeeyo in lan qaadado doono qabiilna laga qaado doono lankoobusan lakoyna shahaado ku turjumaasa meeluusu lan weydiyahay. Marka dadka dhan may nagada doonanaha dad an roorow in walbaradan oo ku qayb galaan jaamacado insha Allah. Hadalkay intaa gabagabeeye mayla marlabaad mar saddexaad ma hambalyeeyahe ardayda oo qaarna asxaabana, qaarna degan wadaagana, qaarna una dadka maamulaana kumid ayin yaan hambalyeeye. Mayna lahaa Ilaahay cilmigiisa barateen ku dhaka koo ununa ni anfacaasan, dowladdana ka anfacaasan, shacabkana ka anfacaasan, naftiinna ka anfacaasan, ehelada iyo qaraabada isin ku dhalateen oo waqtigaasan geliyeenna ka anfacaasan. Ilaahay kawaala diintu walaa isin barateen waana elagu gadaalinay. Tumaylita arday oo ku bati Faculty of Sharia Law, anoo ka hadalaaw magaca cadaaladda, bahda cadaaladda iyo garsoorka oo madaxweyne Cabdicasiis usu ii aaminay ii magacaabay, anoo nkuma hadnaga madaxweynaha may lahaa mayba bilaawtana mayba hortiin yaale geedka in garsoorkii laka tayayahaye la tayayahaye islamarkaas la qaadadahaye dadka shahaadooyinsho iyo khibradda leh la qaadadahaye. Mayna siinkaambalyay in mustaqbalka dhow shaqooyinka uuna hadhaji doono mase wasaaraddan hadhaji doonto in amarna naysi oo madaxweyne Cabdicasiis usuni amari in lan walba shahaadadiis kaseeda maxkamadda ka fadhaada kursiga garsoornimo, ka fadhaada kursiga guddoomiye maxkamadnimo. Waana may nagada doontanaha tumay dhowrka qof oo ku qalan jibiyeen Faculty of Sharia Law inaysan ku shaqeey doontaan meel ku mid ah ee geyga Koonfur Galbeed haatoy saddexdan gobol iyo tumiisiyeedka degma Koonfur Galbeed gobolta maxkamadooja meesha rajeena inaysan ku shaqeey doontaan oo bilaahi ara taasana siin ballan qaadana. Kolley walaa anka badan meen dhaafo doonahe madaxda oo madaxweyne Cabdicasiis sareeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada, odayaalka dhaqanka, ardayda maanta qalin jebinaysa ee jaamacadda Koonfurta, dhammaantiin waa idin salaama. Bacda salaan, aad iyo aadaan u faraxsanahay maadaama arday qalin jebinaysa markaan arko farxad gooni ayaan qaadayaa. Dhammaantiin salaamantiin insha Allah. Bacda salaan, waqtigu aad iyo aad u kulul. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa haddii Ilaahay idmo jaamacadda Koonfur Galbeed iyo boorkeeda, ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda, barofesoorada dal iyo dibad joogaan. Dhammaantiin shaqo fiican ayaad qabateen, waan idin bogaadinaynaa. Shaqada ummadda u haysaan tan annaga u hayno waa isku mid insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo, waxaan idin ballan qaadayaa annagoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wax allah wixii wasaaradda ugu baahataan in la fududayn doono sida haddaba idin fududayn insha Allahu tacaala. Waxaa kalaan idin ballan qaadayaa dhammaan ardayda maanta qalin bedelatay ee fakultiyada kala duwan ee ka barteen jaamacadda Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha liistigooda inaan gey doona haddii Ilaahay idmo, sidii loo helo waxbarasho, sidii loo helo waxay soo barteen inay xirfadooda ku shaqaystaan insha Allahu tacaala. Maadaama waqtiga oo kulul yahay, waxaan si toos ah ugu rejinayaa mikrofoonka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Wax badanaa jira laakiin idan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, hormuudka jaamacadda iyo macallimiinta, ardayda ee qalinjabinayso iyo ardayda kale ee walaalahooda ah oo ardayda qalinjabinaysa soo raacday, waalidiinta, kooxda fanka ee Bayaxow, ururada bulshada, gabdhaha iyo dhallinyarada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maanta waa maalin weyn oo dadka reer Koonfur Galbeed maalin u weyn ah, annagana ay sharaf noo tahay inaan goobjoog ka ahaano arday tiradooda ay gaarayso 103 arday oo qalinjabinaysa ama qalin bedelanaysa. Qalinjabinta iyo qalin bedelashada waa isku micno, laakiin laba xikmad oo laba micno oo kala duwan ay leedahay. Sida uu sheegay Professor Enow, dadkii hore waxay dhihi jireen qalinjabin. Qalinjabin waxay ahayd waxbarashadaa yareyd. Marka markii wax la barto meel oo limid ahay lahayd oo haddii la gaaro la iska joogsanayo, laakiin hadda waxbarashadii waa sii weynaatay, waa la bartay, ma joogsanayso. Marka ardayga marka uu dhammeeyo qur-aanka oo uu 114-ta dhammeeyo, waxaa la dhihi jiray waa qalin jebinayaa bes, waay qalin damba ma qaadaayo, waay waa baxay, waay qalinkii waa la jebiyey, waxbarasho damba ma jirto. Laakiin tan hadda qalin bedelashada, waxbarashadii hore oo aad waxbaranaysay yaad ka gudubtay, qalinkii horaa dhigtay, mid kaloo cusub oo hor leh oo fresh ah qaadatay, waxbarasho hor leh hadday kuu bilaabatay waay. Marka waxaan qaadanaynaa labadaba, waan qaadanaynaa, laakiin waxaan u qaadanaynaa qalin bedelashada maadaama aysan waxbarashada dhammaanin oo hore usii soconayso. Runtii sidaan horey u sheegay, waxaa muhiim ah oo aan maanta inta isugu nimid oo intaanoo mas-uuliyiina iyo madaxa iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ururadii bulshada iyo odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo dadkii reer Koonfur Galbeed oo dhan intii maqashay ay u yimaadeen, waxay tahay muhiimadda maanta inaan la qaybsanno farxadda ardaydan qalin bedelatay oo ka qalin bedelatay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo 103-da arday ah, inaan dareenka annaga tusno oon muujinno inaan kula faraxsannahay, inaan ognahay, inaan maxay ahaydee farxadda la qaybsanno, waayo muhiimadda ugu badan oon inta isugu nimid. Waxaan kaloo dhiiragelinaynaa oo wax weyn noo ah oo sharaf noo ah in waxbarashada aan dhiiragelinno. Nin kastoo arday ah oo reer Koonfur Galbeeda oo waxbaranaya aan waxbarashada ku dhiiragelino. Saa la socotaan, waxa ugu weyn oo muhiimadda ah waxaa weeye waxbarasho haddaysan jirin ma laga baxaayo jahliga, ma laga baxaayo fakriga, ma laga baxaayo gumaysiga, ma laga baxaayo dulliga, ma laga baxaayo indhala-aanta iyo maxay ahaydee dabkudhicidda lagu jira maanta lagama baxaayo. Waxay u baahan tahay wax kasta oo la qabto waxaa hormuud u ah waxbarashada. Nimaanan waxba aqoonin waxba ma qaban karo. Maanta shaqo la qabto, shaqada ugu liidato, saa la socotaan, waxay u baahan tahay aqoon iyo waxbarasho. Nimaanan waxba baraninna dalkana wax ma taraayo, dadkana wax ma taraayo, diintana waxba ma taraayo, asagana waxba isma taraayo. Marka waxay tahay nin kasta sida aan horay u aragnay oo aynoo aan ku aragnay Maamo Muslimo, waa bogaadinayaa Maamo Muslimo, maamo sharaf le waaye. Waxayna tusaysaa Inaysan waxbarashada da'na lahayn, waktina aysan lahayn, ay leedahay go'aan inaad go'aansatid oo aad qaadatid inaad waxbaratid. Adiga kuma xirna marka waktiga aan waxbaranayo waa lasoo dhaafay iyo hadda maxay ahaydee wax ii dhiman male iyo carruur baan yeeshay iyo midna maaha. Waxbarashada wakti kasta 80 sano haddaad jirto waxbaa baranaysaa, ama qur-aan baro ama maadi baro, waxbarashada waa muhiim. Waktigaada wakti ka mida inaad waxbarashada siiso wax aada iyo aada u fiican waaye. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay ardaydii 103da arday ahaa oo soo qalinjebisay, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaad dareemi kartaan sida aad priority-ga noogu tihiin, waxbarashadiina aan ugu faraxsannahay iyo qalinjebintiina, ka qaybgalka aan kasoo qaybgalnay xafladiina ayaa ka dareemi kartaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ardayda iyo macallimiintii iyo waalidiintii iyo boorkii jaamacadda iyo guddoomiyihii jaamacadda, iyo si goonaa inaan inta uga mahad celiyo Professor Eno oo waqtigiisa soo geliyey oo u soo baxay inuu dalkiisa iyo dadkiisa aqoontiisa uu ku soo celiyo. Isagana aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inta inaan uga mahad celiyo brofesoorada hadda soo socdo oo jaamacaddan aasaasay oo bilaabay iyo kuwa hadda noo soo socdo, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Ninka hadduu wax barto, waxaa la rabaa waxbarashadiisa inay laba qaybood noqoto: inuu dalkii iyo dadkii uu wax u bartay uu uga faa'iideeyo wixii uu bartay uu geliyo dalkii, inuu waxbarashadii sii wado oo ay socoto oo aysan ka joogsanin ilaa iyo meeshii uu gaarsiin karo uu gaarsiiyo. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dadka waxay leeyihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ma nihin, maamul waa ka gudubnay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedaan nahay. Afka hala bara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan dhiirigelinaynaa oon soo dhoweynaynaa bahda waxbarashada iyo in la kor loo qaado waxbarashada lana tayeeyo waxbarashada Koonfur Galbeed, insha Allahu. Sida aan horay u ballan qaadnayna, waxaan samayn doonaa inaan qayb ka noqonno oo aan bilowno qoristii alifmayga oo aan rabno, hadduu Ilaahay yidhaaho, 2 bil kadib ilaa iyo Abriil ama Juun ama Juulaay midkood inaan furno oo la bilaabo dhigistii alifmayga, ayadana qaybta ugu weyn ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo mas-uuliyaddeedana saaran in ardayda dadka reer Koonfur Galbeed, runtii waxaa jira daruufo iska tiro badan, inaan hergelinno oon dhaqan gelinno iskoollo ay dowladda leedahay oo lacag la'aan ah, oo ardayda Koonfur Galbeed oo aanan awoodin iskoollada brivatka inay tagaan ay tegayaan, ay wax ku baranayaan aan suurtagelinaynaa, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaah sanadkan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Runtii sharaf weynay ahayd maanta dadka reer Koonfur Galbeedna usoo hoyatay. Jaamacadda Koonfurta Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo. Bilowgii aad bilowdeen waa ogtihiin waxbarashada Soomaaliya marxaladdii ay gaartay iyo meesha laga soo bilaabay. Markii uu burburay kacaankii iyo dowladdii jirtay, adeegyadii bulshada oo dhan ay gacanta ka baxeen, waxaa si gooni ah gacanta ugu hayay dad waxbartay, dad ganacsato ah, dad muwaadiniin ah, dad wadaniyiin ah oo iyaga isxilqaamay oo si gooni ah isu xilqaamay, oo ay ka mid yihiin dadkii abuuray waxbarashada oo aqoon-yahanada ahaa, brofesorada lahaa, oo iskoolladii brivatka ahaa sii haayay, gacanta ku haayay intii laga helayo dowlad dhammaystirto baahida waxbarashada. Marka ma jirin wax vacuum ah oo waxbarashada ku dhacday, sideedii baa wax loo baranayay, inkastoo mushkilado iyo colaado iyo abaare iyo qax iyo dhibaato ay jireen, laakiin meel kastuu qofka Soomaaliga uu joogay wuxuu awoodi karay qofkii awoodo inuu wax barto. Taas dowladihii ma ahan waxa suurtageliyey, waxay ahayd dadka aqoon-yahanada ah oo ay ugu horeeyaan aqoon-yahanadii bilaabay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo iskoolada brivatka dhisay. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Maanta waxay soo gaareen meel waxbarashada lagu faani karo oo ay maraysa in la keeno dowladda Soomaaliya manhajkii ay keento, waxbarashadii ay si fiican loo qaramayn doono. Aan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, jaamacaddii ummadda inaan inta ka furno, iskoolladii hadda aa idiin sheegay aan furno, kuliyado kale oo waxbarasho aan furno, oo ay kow ka tahay kuliyadda badda, Beeraha, xoolaha inaan furno oo ay dowladda gacanta ku hayso insha Allahu, oo marka ugu horeysa bishaan hadda ugu horeysa aan dhagax dhigi doono. Marka dadkaas ayaga ah dad la iloobi kara ma ah. Sidaasoo kale adeegyadii kale oo bulshada oo caafimaadka ay ka mid tahay, dad baa isxilqaamay oo furay isbitaallo private ah oo kaabayay kan dowladda, abaalmarin bay leeyihiin. Dad baa biyaha gacanta ku hayay, dad baa energy korontada gacanta ku hayay, nin walbaba waxbuu gacanta ku hayay. Marka nin walba oo mas-uula oo qayb ka ahaa soo celinta iyo dib u soo kabashada waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, abaalmarin yuu leeyahay. Maalin walbana sida hadda aan u sheegayno yaa loo sheegi doonaa insha Allahu waxa uu yahay iyo waxa uu soo qabtay. Wax taariikhda qoray noqon doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantihiin guddigii xafladdan soo qabanqaabiyey iyo jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Sidaasoo kale aaday u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta kasoo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.